السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, walaashayna walaal ka mid ah ayaa maanta naga soo gaartay $200 oo magaceeda la yidhaahdo Iisho Cali Cabdulaahi oo ku nool dalka Maraykanka. Muraadkeeda Allah u sahlo, muraadkeeda Allah u sahlo. Dadka oo la afurinayo Ilaahay ajarka ajar lamid eh Ilaahay Allah u qoro, Allah ka aqbalo insha Allah. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, masaajidkan waxaa la yidhahdaa Arqam Ibnu Arqam Church Foundation, Kakuma Refugee Camp. Walaalayaal, anoo warba idinku dheeraynin, Kakuma xaaladeeda waa barag dhex, waa meel qaxoot ah, waa xabsi kor ka furan waay. Nairobidaan magsoo shaqaysi kar. Nairobi waxay noo jirtaa hal habeen iyo hal maalina loo socona, 2 maalin iyo hal habeen aa loo socona. Marka waxaa meel dheer, waa safar dheer. Dadkii Kakuma yaqaanin maanta bambajakuulii bishi kusoo aadaysay male, waa go'ay, waa la la'yahay, jaawareeraa la geli dadkii islaamka. Marka dadka muxsiniinta ahlul khayrka ah oo horey wax dadka u sii jireen, Ilaahay subxaana wataala ajar iyo xasanaad Allah ka siiya kuwooda hore iyo kuwa hadda ay niyeysanayaan. Ilaahay bedel khayr leh Allah soo geliyo insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa inay dadkii ay noo afuriyaan masaakiinta ee guryaha loo geeyo, awoomanka, garoobmanka iyo kuwa diinta oo qalbigooda lagu soo alifaayo. Wama alifa bayna quluubum ahaa jir dad oo islaamnimada soo. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa muslimiinta dhammaan muxsiniinta ah in ma aragtaa wax alaal waxaad awoodid. Haddaa qof afurinaysid, laba qof afurinaysid, qofka $2 waay afurin haddii la dhaho, laakiin cirbid aruurta misaar waayo, laba laba doo markii la aruuriyo hal meel lagu kariyo, wax fiicana imaanay. Haddii dad waxa loo qaybi la yidhahdeen, waa loo qaybin karaa oo loor bariis, loor bur haddii bixin karta. Maxaa yeelay kan ayaa maanta Kaakumay ka joogtaa waa 25 kiilo bariis, waa 4600. Saddex loor iyo hal timir iyo halkaana saliid iyo cabitaankaana soo gad. Maxaa la rabaa? Baradhaa la rabaa, basalaa la rabaa, nyaanyaa la rabaa, kashakashagii asigana waa gooni. Marka ayagana waa soo iib, waa noo bilaaw. Walaal ayaa noo soo diray asina Canada $100, kheer Allah siiyo, oo hore uu soo adeegnay loor bariis iyo xoogaa caag saliid iyo waxaan soo adeegnay. Maasha Allah, asigana Allah ka aqbal. Marka insha Allah dadka walaalaha muxsiniin dhammaan waxaan ku codsanaynaa inay soo tabarucaan dadka masaakiinta ku nool ee qaxootiga Kakuma Refugee Camp. Kakuma cid taqaano mala u malayna. Markaad aragtid Facebook iyo meelaha kale waxaa arkaysaa $10,000, $20,000 oo maaragtay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Laakiin qaxootigan lagu baaba'ayo, tacbaanka ah oo awoomanka meeshan imaadeen, kasoo qaxeen Soomaali, kasoo qaxeen dad muslimiin Burundes, dad muslimiin oo maaragtay Suudaan oo kasoo qaxeen, wax ka warhaay malaha, liannahu maba la yaqaano. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Laakiin dadkii qaxootiga inta laga qaaday oo Kakuma ka baxay, America, Canada la geeyey, ma aqaansay wax u iloobeen, ma sheegi karo ilan sababtoo qofka haddii Ilaahay raxmad siiyo, waxawaaye wixii uu soo maray inuu iloobaa laga yaaba. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaan inay maaragtaa nagu soo xiriiriyaan, ay noo soo diraan wixii oo wax oo bixin ah ee wax siin eh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax alaal qof walba qofkii wixii awood. Qofku waxaa la afuriyaa $2, waxweyn ma ah. Haddii loo qaybiyaan islaamanka garoomanka iyo wixii qeyban ene, waxa waa noo soo diri kartaan. Waa u qaybinaynaa live ayadoo loo tusinaayo qof wixii looga soo gaday iyo qarashkii baxay dhan uu arkayo. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidka aan joogno waa Arqam bin Arqam. Soonka waa noo 1 maanta, bishina waa 1 bisha March, waa 11, 2024 ka beegan yahay. Ramadaanu kariim, Allah naga aqbalo dhammaantaynuba. Ramadaanu kariim. Anoo idin hadlayo Sheekh Yuusuf Jeylaani Saalax, Sheekhul Kakuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareegaasna waa masaajidka, xaaladiisa waa iska culus tahay, dhismadiisa waa kay, yacni meesha mixraabka oo iska jajabsan yahay. Marka asigan dhismu u baahan yahay. Ilaahay koley Ramadaanka Ilaahay horta Allah naga bixiyo. Qof hunguri u baahan dhismadiisa waaba iska adag tahay. Intaa dad muxsiniin haddii jiro masaajidka ay dhisi karaan, waa u baahannahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.